Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa ay mar kale martigelinaysaa caawa hubanti xagga ammaanka oo aan la hubin, taasoo ka dhalatay kacsanaanta heerkulka siyaasadda oo maalmihii ugu dambaysay holaaqaysay, balse xalay ilaa iyo maanta bannaanka u soo shaac baxday, iskuna beddeshay mid xilli kasta sababi karta gacanka hadal siyaasadeed oo aan salkiisa la garan karin halka uu ku dambayn karo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa isku haya awoodaha siyaasadeed ee dalka. Waxa ay labada dhinacba isku haystaan waa dowlad wakhtigeedu dhammaaday muddadii sharciga ahayd. Xalay Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray war uu ku sheegay inuu shaqo ka joojin ku sameeyey wasiirka koowaad, isagoo daliishanaya qodobo dastuuri ah. Subaxnimadii hore ee Isniinta maanta waxaa la soo wariyey in ciidan ka tirsan kuwa koofiyad casta ee madaxtooyadu ay xirteen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xubno ka mid a mucaaradka, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wasiiradiisu oo waxa ay ku sifeeyeen afgembi la doonayey in awoodda dalka lagula wareego, balse sawirro ay baahiyeen dhinaca ra'iisul wasaaraha waxa ay muujinayaan taliyayaasha ciidamada oo garab socda ra'iisul wasaaraha oo u socday xafiiskiisa, taasoo muujinaysa in xiisadda hoos loo dhigayey. Hadaljeedin qaadatay 5 daqiiqo oo uu jeediyey Ra'iisul Wasaare Rooble, wejigiisa ay ka muuqata cadho xoog badan, ayuu sheegay in lagu soo qaaday weerar abaabulan. Eedaha loo jeediyey ee ka dhanka ah kana yimid dhanka Farmaajo ra'iisul wasaaruhu kama hadal, balse beddelkeeda waxa uu ku sifeeyey Farmaajo inuu yahay madaxweyne hore oo la mida musharaxiinta kale ee doonaysa inay qabtaan xilka madaxtinimada ee dalka. Rooble waxa kale oo uu ku sifeeyey Farmaajo inuu doonayo boobka doorashada golaha shacabka ee ka socota gobollada, taas oo uu sheegay inuu isagu diiday inuu qayb ka noqdo. Waxa kale oo uu sheegay in dagaal siyaasadeedka lala galay uu sidaa yahay. Rooble wakhti badan kama qaadan inuu eeda aan ka yarayn kuwii xalay oo uga yimid dhanka Farmaajo isna sheego. Sheekada xiisaha leh waa in Ra'iisul Wasaare Rooble si cad u qeexay inuu isagu yahay qofka ugu sarreeya ee hadda laga amar qaadanayo gudaha Soomaaliya, madaxweyne sidaasoo kale ay hoos tagayaan dhammaan laamaha amniga. Hanjabaad cad ayuu ku socodsiiyey saraakiisha ciidamada oo uu sheegay in ciddii ka amar qaadan weyda dhankiisa tallaabo laga qaadi doono, taas oo durba loo fasiray kelmado aan si sahala looga gudbi karin. Villa Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Farmaajo, kama jawaabin hadalka ra'iisul wasaaraha. Saacado kadib hadaljeedintan, jidadka Muqdisho waxaa lagu arkay ciidan hubaysan oo ka soo horjeeda kuwa dowladda federaalka ah, waxaana dib magaalada loogu soo celiyey ciidamadii horey looga qaaday bishii Mey ee sannadkan, kuwaasoo ka soo hor jeeday muddo kororsigii baarlamaanku ansixiyey Abriil isla sannadkan. Saraakiishan ciidamada qaarkood oo hadlay waxa ay sheegeen inay weerar ku qaadayaan Villa Soomaaliya oo ay soo saarayaan Farmaajo, waa sida ay hadalka u dhigeene. Warkaas oo ah mid aan sahalhayn marka loo fiiriyo marxaladda amniga ee Soomaaliya. Shirar kale oo ay qabteen qaar ka mida beelaha Soomaalida, gaar ahaana beelaha la qoondada ah ra'iisul wasaare Rooble, waxa ay ku sifeeyeen inaysan u dulqaadan doonin waxa ay ugu yeereen ficilada Farmaajo, ayna wajihi doonaan si buuxda. Falcelinta ka dhalatay tallaabadii xalay ee Farmaajo, hadal jeedintii Rooble, kan ciidanka soo galay jidadka Muqdisho qaarkood iyo kan odayaasha beelahu ay qabteenba waxa ay muujinayaan halis weyn oo xagga amniga ah. Dhammaan tallaabooyinkan waa kuwo liddi ku ah dowladnimada ay Soomaalidu baadi goobaysay muddooyinkii lasoo dhaafay, laguna bixiyey wakhti iyo dhaqaale fara badan. Durba dadka qaarkood ayaa su'aal gelinaya wajahidda marxaladdan iyo maaraynteeda sida looga gudbi doono. Weydiin kale oo aysan jilayaasha hadda jawaab u haynin waa haddii Muqdisho uu ka dhaco dagaal lagu qaado Villa Soomaaliya oo ay deggan yihiin madaxda dowladda hadda muddo dhaafka wakhtigeedu yahay, maxaa xigaya? Mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaalidase sidee dib loogu wajihi doonaa? Waa isweydiimo soo degdegaya oo jilayaasha hadda ka shaqaynaya qorshaha laftirkoodu aysan jawaabo rasmiya u haynin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.